Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa maalin kale iyo muuqaal kale iyo arrin xiise badan oo aan idin hayo galabta. Arrintaasoo ah tirkoobkii xerada qaxootiga Dhagaxley oo dib loo soo celiyey, tirkoobkaas oo dib loo bilaabi doono maadaama uu 3 isbuuc uu ka maqnaa xerada qaxootiga Dhagaxley laga bilaabin tirkoob ay ka soconin. Hadda dib ayaa loo bilaabi doonaa Isniin soo socoto. Tirkoobkaas waxaa loo joojiyey marka hore COVID-19 oo batay oo saa'id noqday ayaa dadkii loo kala joojiyey sifa xerooyinka ay u kala nafaasaan. Marka Isniinta soo socoto ayaa waxaan soo gaaray in tirkoob la bilaabi doono. War degdeg oo hadda noo imaaday, warkaas wuxuu sheegayaa in tirakoobkii Dhagaxley dib loo bilaabi doono, labada kale xerooyin kalena, labada kalena ay wada socon doonaan, taasoo ah saddexda xerooyinka Dhadhaab, saddexda xeraa Ifo, Xagardheer iyo Dhagaxley, in tirakoobkoodii uu isla jaan qaadi doono uuna isla socon doono. Xerada qaxootiga Dhagaxley markaan ogaa oo ahayd tirakoobka la bilaabayay, waxaa lagu bilaabay section A oo dhammaanaysay. Section A dhamaatay, B aa la bilaabi rabay, laakiin section A waxaa dhinaa dad magac la'aan ah, block la'aan ah rabaa, dad block la'aan ah oo magacyo leh, magacyadooda la soo dhejiyey, laakiin nil block ayaa ku qoran. Dadkaasoo maalinta aan yeeriyey ayaa la joojiyey. Marka la joojiyey waxaa la dhahay dib ayaa loo bilaabi doonaa, waxaana lagu bilaabi doonaa ayaga, isla ayagii ayaa hadda lagu bilaabi doonaa tirakoobka. Dad waxaa jira block ugu qornay nil ugu qoran yahay, dadkaasoo ah 147 qoys oo geli doono maalinta Isniinta tirkoob. Dadkaas waa dad iskugu jiro 10 le, sagaalayaal, sideed le, toddobaale, shan le, lix le, afar le, saddex le iyo kow le ee isu dhex yeelaan. Kaarka ugu weyn waa 10 le. Dadka marka waa dad ka mid ah dadka degan xerada qaxootiga Dhagaxley. Marka waxaan filayaa dadkaas in tirakoobka ay u imaan doonaan Isniintii. Talaadadii xigta waxaa bilaaban doonta B0, block B0. Dad badan oo reer B0 ah, sida oo saaxiibkii oday oo channelka ku xiran, in badan ayaa sugtay tirakoobka, noo dulqaatay. Fadlan waa imaan kartaa hadda. Dad badan oo journey badan ka imaanaya jira oo meel dheer ka imaanaya tirakoobka u taagan. Dad waxaa jira tirakoobkii oo sugayo oo mar hore soo safray oo inta imaaday, haddana isdhahaya amaa noqotaa amaa joogtaa oo tirakoobka amaa la bilaabi waayaa, ama hadda aad tirakoobkii haddana markaasaan u baxda haddana hor laga bilaaba. Laakiin asxaabta sidii gabadh walaashii ka imaatay meel dheer ka imaatay oo xalay isoo waceysay oo dhegeysay tirakoobkii goorma bilaabi doonaa, waa farxaday ku tahay in tirakoobka lasoo galo hadda oo la bilaabo Isniinta socoto, maadaama aad qarashkii Ilaahay uu kaa baajiyey, inkastoo aad dhegeysay Ilaahay ayaa tala aan saartay, Ilaahow iisoo dedeji. Marka waxaan leeyahay asxaab badan oo joogta halkan oo shaqooyin ku noqon lahayd, maadaama ay xerooyinka Dhadhaabta ku nool ay meeshaan wada joogin oo qaar ay shaqaystaan, qaarna meelaha ay xamaashaan, maadaama meeshaan wax fiican la bixin, raashin la bixin, moordi dadka la siiyo oo moordi aragii hataa uu diiday. Marka asxaabteena reer Dhadhaab waa iska shaqaystaan, nin kasta meelow ka faa'iidaystaa oo shaqayskaga raadsadaa. Marka dad badanaa meeshaan kula go'naa oo shaqooyin kasoo cararay oo tirkoobka diyaar u ahaa, markay yimaadeen tirkoobka la joojiyey. Insha Allah Ilaahay yaa naga badbaadiyey. Hadda kastoo tirkoobka waa la bilaabi rabaa, waxaana lagu bilaabi rabaa saan in sheegay 147 block, 147 qofood, 147 qoys oo reer Dhagaxley ka mid ah ayaa lagu bilaabaya. Marka waxaan rabaa inaan idin yeeriyo 147daas qoys siday kala yihiin magacyadooda. Waxaan idinka codsanayaa in dadkaas aad dhiirigelisiin, aad u dirtiin, nin kasta videogan uu share gareeyo, Facebook aad ku share gareysiin, WhatsApp aad ku share gareysiin, meelaha dhan aad u dirtiin, dadka aad usu sheegtiin, maadaama ay tahay arrintan arrin muhiim ah. Facebook ku share garee, waxba dhib ma laha. Subscribe haddaa saarto channelka waa muhiim aniga noo tahay, laakiin waxaa arkaysaa video aad samaysay oo 12,000 qofood ay daawanayaan, subscribe-na ay saarayiin. Marka daawashadii aad daawatay subscribe-na waa saaray. Marka waxaan ka codsanayaa asxaabta reer Dhadhaab iyo nin kasta oo ka mid ah asxaabteyda in subscribe-ka fadlan aad noo saartiin, ay share gareysiin, Facebook iyo WhatsApp kulli aad ku share gareysiin. Waxaan bilaabi doonaa magacyadii. Waxaa u horeysaa kaar 10 ah oo la dhaho Xaliima Isaaq Xasan. Haddaana maqlayso, Isniin tirkoob imaw. Aadan Cali Maxamed oo 10 la asagana tirkoobka imaw haddaana maqlayso. Waxaa ku xigtaa sagaale Madiina Cali Isaaq. Waxaa kaloo ku xiga sagaale Asli Ibraahim Inshaar. Waxaa kaloo ku xiga Faatuma Bashiir Axmed. Waxaa kaloo ku xigta Asli Xuseen Koosaar, tirkoobka imaw. Muxiidiin Maxamed Abkow ayaa ku xiga sagaale asagana. Xaliimo Maxamed Cali ayaa ku xigta sagaale ah. Aamina Maxamed Ibraahim oo sagaale ah.
Cumar Xasan Muuse oo sagaal ah. Luuley Jeylani Abdow oo sagaal ah. Xaawo Maxamed Cusmaan oo sagaal ah. Asli Cusmaan Cabdulaahi oo sagaal ah. Salaado Maxamed Xasan oo sagaal ah. Axmed Cabdulaahi Isaaq oo sagaal ah. Shukri Abshir Jimcaale oo sagaal ah. Shukri Axmed, sorry, Shukri waa Shukri Abshir Jimcaale waa sideedle. Iidow Aadan Shabeelow waa sideedle. Dahabo Cali Yarow waa sideedle. Faadumo Cali Kaalmoole waa sideedle. Ceebla Axmed Maxamed waa sideedle. Cali Isaaq Cali waa sideedle. Faadumo Cali Maxamed waa sideedle. Nistaaxa Cali Ibraahim waa sideedle. Cali Nuur Xasan waa sideedle. Uwax Maxamed Cusmaan waa sideedle. Xabiibo Aadan Wardheere waa sideedle. Amisey Isaaq Idris waa sideedle. Maryan Almooy Cali waa sideedle. Kimaan Kaynaan Maxamed waa sideedle. Cabdulaahi Cabdiqaadir Subayr waa sideedle. Muumina Cali Xasan waa sideedle. Roble Shaale Abikar waa sideedle. Toddobaalaan gelayaa. Xaawo Isaaq Iimaan waa toddobaale. Iisho Yaxye Cabdiraxmaan waa toddobaale. Maryan Salaad Xasan waa toddobaale. Cali Ibraahim Xuseen waa toddobaale. Saruura Maxamed Axmed waa toddobaale. Sacdiya Xuseen Makoma waa toddobaale. Shariifo Isaaq Ibraahim waa toddobaale. Aadan Rashiid Hiraad waa toddobaale. Ibraahim Axmed Xuseen waa toddobaale. Jacfar Mukhtaar Liibaan waa toddobaale. Intaa waa 42. Dhinac kale haddaan u gudbiyo warqadda, Maxamed Aadan Maxamed waa toddobaale. Lixlaan gelayaa. Xabiibo Xareed Salaad lixle. Aamino Cabdi Xuseen lixle. Maano Ibraahim Xasan lixle. Aamino Bilow Dhaayow lixle. Maxaa la lahayay? Shanlan gali. Cadeey Xasan Ibraahim shanle. Cabdicasiis Mukhtaar Amaan shanle. Aadan Isaaq Aadan shanle. Cali Nuur Cabdi shanle. Shariifo Cabdulaahi Xasan shanle. Aamino Ibraahim Aadan shanle. Wiilo Cabdi Xasan shanle. Maryan Cali Yuusuf shanle. Habboon Dhaqane Guhaad shanle. Dayman Cabdi Idris shanle. Faatumo Ibraahim Amiin afarleh. Nadiifo Cabdi Barre afarleh. Sahro Aadan Cali afarleh. Faadumo Maxamed Cali afarleh. Qureysho Yuusuf Nuurow afarleh. Nasteexo Cabdisalaan Maxamed afarleh. Naciima Guudle Caliyow afarleh. Saddexlaan gelay. Maliko Maxamed Maxamed saddexle. Falastiin Saciid Aadan afarleh. Cabdifataax Maxamed Cusmaan afarleh. Mukhtaar Amaan Axmed afarleh. Sacdiya Ismaaciil Axmed afarleh. Gabriel Kor Quen waa labaale oo kowle dadkan South Sudan amalena. Ibrahim Samaan Abade waa labaale. Cabdikariim Cabdicasiis Maw waa labaale. Hubey Amiin Bare labaale. Kerow Maxamed Cali labaale. Faatumo Yuusuf Aadan labaale. Luuli Sugow Bakool labaale. Maryan Cabdiqaadir Maxamed labaale. Xakiimo Ismaaciil Cumar labaale. Maxamed Salaad Xuseen labaale. Cali Xasan Cusmaan labaale. Dhuubo Ibraahim Abdow labaale. Maxamed Cumar Maxamed labaale. Ibraahim Aadan Isaaq labaale. Ibraahim Aadan Xasan kowle. Yaxye Maslax Liibaan kowle. Kowlaha hadda galay: Cabdi Ibraahim Axmed kowle. Deerow Maxamed Xuseen kowle. Ibraahim Samaan Cumar kowle. Nuur Aadan Bare kowle. Cabdi Bile Axmed kowle. Axmed Cabdisalaan Xuseen kowle. Maxamed Maxamed Cali kowle. Qureysho Aadan Yare Nuunow kowle. Xaawo Maow Cabdow kowle. Xuseen Iile Isaaq kowle. Cali Cabdow Bashiir kowle. Isaaq Cabdiraxmaan Xasan kowle. Maxamed Oore Adoomow kowle. Muslimo Nuur Xuseen kowle. Xasan Deerow Cali kowle. Muumino Cabdi Cabdiraxmaan kowle. Salaad Cusmaan Barre kowle. Bashiir Cali Isaaq kowle. Amran Cabdirasaaq Maxamed Kowle, Siidow Cali Yare Kowle, Shukriyo Maxamed Nuur Cusmaan Kowle, Nuur Cali Hafow Kowle, Anwar Maxamed Yuusuf Kowle, Cumar Ibraahim Xareed Kowle, Mawliid Cali Aadan Kowle, Maxamed Deero Axmed Kowle, Guuleed Cabdi Bashiir Kowle, Cabdixamiid Maxamed Cusmaan Kowle, Nuuriye Isaaq Cabdi Kowle, Xuseen Cali Dhaayo Kowle, Mukhtaar Cabdiraxmaan Xuseen Kowle, Nasro Maxamed Cabdulaahi Kowle, Cadow Maxamed Isaaq Kowle, Dahabo Cilmi Cabdi Kowle, Matolomeo Choet Alcoel waa Kowle, waa Suudaan, Cabdiqaadir Gumobow Cabdiqaadir waa Kowle, Siyaad Shaafici Cilmi Kowle, Cabdirasaaq Cabdi Liibaan Kowle, Xasan Axmed Maxamed Kowle, Isaaq Maxamed Maxamed Kowle, Cabdicasiis Nuur Cadaawe Kowle, Xabiibo Ibraahim Aadan Kowle, Yaxye Diis Nuur Kowle, Cabdifataax Jimcaale Cabdi Kowle, Zaynab Maxamed Cali Kowle, Xasan Nuunow Xasan Nuurow Suubow Kowle, Maxamed Xasan Axmed Kowle, Xuseen Cabdiqaadir Cabdi Kowle, Isaaq Aadan Cabdi Kowle, Xanad Maxamed Cali Kowle, Aamino Buule Yuusuf Kowle, Timira Cali Isaaq Kowle, Cali Maxamed Xuseen Kowle, Axmed Mukhtaar Manuur Kowle, Aadan Bashiir Axmed Kowle, Xasan Daahir Salaad Kowle, Cabdulaahi Yuusuf Bashiir Kowle, Ibraahim Cabdi Salaad Kowle, Cabdi Maxamed Yuusuf Kowle, Cabdulaahi Salaad Xasan Kowle, Mustaf Xuseen Haajir Kowle, Cabdiwahaab Shacbaan Nuunow Kowle. Intaas waa 147. Dadkaas waxaa looga talagalay inay imaadaan maalinta Isniinta soo socoto, tirakoobka ay u imaadaan, taariikhda ay tahay 6da, oo ay tahay maalinta bisha sagaalaad 2021, taarikh 6 bishii sagaalaad 2021-ga waa ama Isniinta soo socoto. Waxaa laga rabaa tirakoob inay imaatiin. Dadka waxaa ku xiga B0, B aa bilaabanaysa, A meeshaas ku eg tahay. A waa inta u dambeysay. Dadkan block la-aanta waxaa la raaciyay A. Waxaa ku xigta B0, B1, B2, B3. B0 ayadana waxaa gelaysaa Talaado. Asxaabta oo B ah, fadlan soo dhawaada. B3, B4, B5, B6 waa imaan kartiin. Imaada, tirakoobkiina waa la bilaabaya insha Allah. Dadka asxaabta channel ku xirneen waxaan leeyahay, fadlan channelka subscribe saara, like garee, share garee fadlan. Warbixintan waa muhiim, hala bixiyo, dadka hala siiyo. Dad badan oo waxba warbixintan ka warqabin ayaa Facebook ka arki karo. Fadlan markaa Facebook aragto, Facebook ka share garee, WhatsApp ha geli, WhatsApp gurubaha geli, meelaha dhan geli, si aad warbixinta dadka ula qaybsato. Fadlan la qaybso warbixinta asxaabta. Anaga waxaan gelinay waqti aan kusoo duubno, waqti aan gelinay, juhdi aan gelinay. Adiga naftaada waqti geli, asxaabta u share garee. Intaad share ku dhufato wax dhib malaha. Fadlan subscribe-na waa noo muhiim. Subscribe lacag maaha, waxba laguma helo. Fadlan anaga muhiim bay noo tahay. Fadlan subscribe ii saara, dhiirigeliya, dhiirigelin baa ii tahay. Fadlan hala daawado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.